Caqabada aan la kulanay ma jirto. Annagu mar dhawaa nimid, annaga iyo xildhibaano badan. Wax caqabada oo aan la kulanay haba yaraatee midna ma jirto. Haddana waxaan dareemayaa macnaha in xildhibaanadu aan isku si u shaqaynaynin, isku fikirna aan ahayn, laakiin waxaa lagu kala qaadi doono oo waxa weye dadka simi doono waxay noqon doontaa insha Allah sanduuqa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed keligood ma aha, xildhibaanada intooda badan hadday yimaadeen markii laga reebo dad yar oo subaxii hore yimid. Wax hadda xildhibaanada Koonfur Galbeed gaar u ah midna ma jiraan. Waa dacaayad raqiis ah. 27-ka waa lagu ballansanaa, waana la joogaa. Marka waxaas waa dacaayad raqiis ah oo cid gaar ah wadato waay. Waa maqlay taliyaha booliisku uu ka hadlay. Marka isaga waxa u xilsaaran yahay amniga, waxaan annagu ogeyn buu og yahay. Marka isagaa la weydiinaya insha Allah wixii uu saas u yahay. Horta dhammaanteen waxaan nahay Soomaali, kuwa doorashada qabsanayana waa Soomaali. Waxaa habboon intaan magan geli lahayn ciidamo shisheeye iyo amniga aan u xilsaaran lahayn inaan kuweena ku kalsoonaano. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in doorashada sidii loogu talagalay u dhici doonto haddii la raali garay. Waana.